Qoysaska badmaaxiyiin la socday markab ganacsi oo ay bishan Diseembar afduubteen kooxa burcadbadeed Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya xaaladda nololeed ee wiilashooda. Sarkaal ka tirsanaa ururka badmaaxiyiinta Myanmar oo magacooda loo soo gaabiyey MSF ayaa war qoraala uu soo saaray ku sheegay in ay weli qoysaska la haystayaasha aysan u suurtagelin in ay xiriir la sameeyaan kooxaha burcadbadeeda ee haysta markabka Ruune. Waxa ay ku warameen in qoysaskani ay soo wajahday xaalad walaaca, maadaama aysan xaqiijin karin xaaladda markabka dushiisa. Shaqaalaha markabka ayaa u kala dhashay dalka Bulgaria iyo Myanmar. Mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka ayay ciidamada badda Hindiya ka dejiyeen markabka si looga daweeyo dhaawaca ay burcadbadeedu u geysteen, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in kooxaha afduubka geystay ay taleefano siin doonaan shaqaalaha markabka si ay ula xiriiraan qoysaskooda. Hay-adaha la socodka ammaanka badda ee UKMTO waxa ay weydiisay maraakiibta inay soo sheegaan dhaqdhaqaaqyada laga shakiyey, gaar ahaan walaaca laga qabo in burcadbadeedu ay markabkan yar u isticmaalaan saldhig. Dhowr sano kadib waxaa dib usoo laabtay burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo maalmihii u dambeeyey maraakiib kala duwan lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen hay-adaha la socodka badda ee UKMTO.